12 sano wax soo baranay, hadduu dembiile yahay de in la qabto la xidho mooye, imtixaankiisa xaq buu leeyahay. Qaar baan jeelka kaga dhex qaadaynaa gobollada iyo degmooyinka o dhan. Ardayda xidhan xataa jeelkaan ugu tagnaa. Iminka gabdhaha umulay, gabadha umushay, imtixaanka sidiisaa loogu ogolaanaya iyadoo haddayna caafimaad ahaan uga biqin. Marka ma jirto.
Baraha bulshada waxay ugu baahan ardayda qaar laga joojiyay inay imtixaanka galaan. Maxaa ka jira? Ma jira?
Sababtu waa maxay looga joojiya baa layidhi?
In hore muuqaal ugu baahiyeen baraha bulshada la xusay.
Waxba kama jiraan.
Wax laga joojiyo ma jira?
Wax alla wax laga joojiyo arday mayada ardayga 12 sano wax soo baranay, hadduu dembiile yahay de in la qabto la xidho mooye, imtixaankiisa xaq buu leeyahay. Qaar baan jeelka kaga dhex qaadaynaa gobollada iyo degmooyinka o dhan. Ardayda xidhan xataa jeelkaan ugu tagnaa. Iminka gabdhaha umulay, gabadha umushay, imtixaanka sidiisaa loogu ogolaanaya iyadoo haddayna caafimaad ahaan uga biqin. Marka ma jirto, lacagna loogama joojiyo. Haddii xataa aniga wax walba iga sheegaan, arday laga joojin kara imtixaan ma jirto. Baraha bulshada waxay doonaan ku qoran.
Saaka imtixaanka uu furmay, bal heerka qisha ka waran?
Ha, weli de qishka waynu ogaan doonaayo. Ardaydu waxaad moodaa inay soo xoolo barkadoobeen oo qishkii iska yareeyeen. Anaguna saasaanu aad baan ugu hambalyeynaya arrintaana.